Shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walbaad ku sugan, xilli walbaad joogtaan iyo saacad walbaad ku sugan aad joogtaanba. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay meel walbaad joogtaan habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, aalaa u barataa barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenna insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodob aan isleenahay runtii arrin soo ku soo kordhay dalka, kaas oo aad arkeyno. Horey waxaan u soo tebinay in Muuse Biixi looga baahan yahay in dalka laga qabto. Horey dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan u soo gudbinay iyo dowladda federaalka u soo jeedinay in Muuse dalka laga qabto, Muusena uu yahay nin dambiilaa dacwo lagu soo ogo. Marka su'aasha is weydiinayna caawa waxay tahay, horta intaan barnaamijka u gelin, Muuse muwaasan muwaadin Soomaaliyeed ahayn oo aysan oo uu sharcigu qabanaynin, mase waa nin ka sarreeya sharciga? Sharciga nin ka sarreeya miya, mase waa nin muwaadina oo uu sharcigu qabanayo? Horta su'aashaas aan rabaa dad badan oo Soomaali ayaa isweydiina waxay tahay: Muuse sharcigu ma qabana, mase Muuse waa ninaan sharci qabanayn? Waa midda koowaad. Midda labaadse waxaan rabanaa inaan shacabka Soomaaliyeed ma dowladda federaalka aan weydiino: Muuse miyuusan muwaadin Soomaali ahayn oo uu sharcigu qabanayn oo in dacwo lagu soo ogo uusan xaq u lahayn? Muuse miyuusan ahayn nin dembiila oo dadka Soomaaliya xasuuq u geystay? Muuse se ma yahay nin Soomaaliya dembi ka galay oo xasuuqii aad ogeydeen ninkii geystay ma yahay? Ma loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo? Waxaan ka xisaabtan waxay tahay, sharcigu haddii cid gaara iyo shakhsiyaad gaara uu qabanayo ha noola sheego, sharcigu hadduu qabanayo dad gaara ha noola sheego. Waxaan rajeynayaa in sharcigu uu shaqeeyo, isla markaas sharcigu noqdo mid dadka o dhan u sameyn yihiin. Waxaan rajeynayaa in sharcigu uu noqdo mid dadka Soomaalida o dhan u sameyn yihiin oo qolo gaar u sinayn. Waxaan u baahannahay marka, waxaase la yaab leh dhibbanihii dhibka loo geystay haddana dacwoonin wareer waa. Waxaan rabnaa inaan waxaan doonaynaa insha Allah bal Muuse kooxdiisu waaba la gartaba, waa dad iska wada dembiilayaal inay yihiin og oo aan dalkan u naxaynin, dhibaato kastana u horseeday oo ugu talagalay inaysan adduunyada meelay kaga noolaan doonaan ay arki doonin ama ay ku adag tahay dhibaato oo ay shacabka Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed ay xasuuqeen, dhiiggaasuna uu hor yaal. Manaxyaal dadkan Soomaaliyeed aan u naxaynin waaye. Marka waa garanaa taas, waa isla fahmnay, laakiin waxaan u baahannahay inaan insha Allah waxaan u baahannahay inaan insha Allah dadkii dhibanayaasha dhibka loo geystay maxay dowladda federaalka dacwo ay maxkamadaha dalka ka jira ama garsoorka dalka ka jira ay u gudbi waayeen. Waxaan rabnaa maanta inaan iyadoo taas ay jirto ayaa haddana waxaa jirta inaan horey uga hadalnay oo nidhi waa in maxkamad la keenaa Muuse laga dacwooda, dadka Soomaaliyeed u dhibaateeyna dacwo lagu soo ogaa. Laakiin waxna maqlay ma jiraan ilaa hadda wax sharci u qabtana oo lagu soo rogay ama wax aba yaraatay xandaawad. Waxaan aragnaa marka inuu sii firdigleeyo.
Walaal, falanqaynta lama bilaabin, naga raalli ahaw. May maqlaysaa? May maqashaa?
Maqlaa walaale.
Ha, naga raalli ahaw, falanqaynta mala Ha, mala bilaabin weli, raalli ahaw.
Si fiican.
Waxaa jirta marka, waxaa jirta inaan dadka ay fahmaan waay. Waxaan jeclaan lahayn in haddii xukuumaddu ay iyadu gara weyday oo dana siyaasadeed iyo dana shakhsiyaad ay iyadu xiirinayso, waa gaarkeeda. Laakiin dadka dhibanayaasha waxaa la rabaa inay kiis dacwo furaan oo ay ka mid tahay maamulka SC oo ahaa dadkii shacabka Soomaali loogu xasuuqa badnaa ee dad Soomaaliya meel lagu xasuuq meesha ugu badneeda, ama dadkii la xasuuqa dadka ugu badnaa ee dad Soomaaliyeed oo si naxariis daraa loo xasuuqo. Dadkaas maxay maamulkoodu dacwo ugu gudbin waaya hay'adaha garsoorka dalka, ama ay markaas u soo sheegi waayeen, inay dhihi waayeen waxaan hadda diyaarnay gal dacwadeedkii dhibaatadii dhacday inay u gudbino dowladda federaalka? Loo hala gaaro heer caalami, hala gaaro heer caalami, waa la gaari doonaa, laakiin tay gudaha dalka gudihiisa dacwada maxaa loo furi waaya? Taasna waa la yaaban, la yaab ugu noqotay, waxa keeni waaya ama wax sabab ka dhigi waaya. Taasna sababteeda kolleytaba waa la ogaan doonaa. Intaan barnaamij sii gelin, waxaan jeclahay bal horta marka horeysa inaan wasiir maanta maruu hadlayo wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabaa bal inaan horta aan wax yar dhegeysano, kadibna waxaan soo noqon doonaa, waa isku soo noqon doonaa. Kadibna waxaan bal carqalad kale soo saa'ido, qodob labaad oo soo saa'ido ah inay bilaabeen oo ogeydeen shalay xasuuqay geysteen, daraad haddana waxay geysteen baddiiba iibiye uu iibiyey. Maanta waxaa arkay, shalay waxaa arkaysa in diyaaradihii uu isku dayay inuu carqaladeeyo diyaarad Dubay ka timid, inay carqaladeeyaan, shuush ku furaan, walow markii dambe frequency raadi laga bedelay oo frequency ay ku shaqaynaysay dowladda federaalka ay bedelatay, sidaa daraaddeed ay meel ka galaan waayeen. Laakiin waxaa isweydiin waxay tahay, waxaa u socda waxay tahay aeroboortka magaalada Hargeysa in dowladda federaalka xirto, waana dariiqa uu rabo, uu asiga rabo si dadka Soomaaliyeed oo cadaadis ugu sii dheeraado. Muuse wuxuu raadinaa waa taas. Laakiinse aan isweydiinay, bal waxaa isweydiin leh dowladdu marba haddii federaalkii dowladda federaalka ay Awdal aqoonsatay oo Sool aqoonsatay, qoladan Soomaali diidkan ay arkeen carqaladihii inay sii wadaan, maxaa kalifo, maxaa diideen Muuse in dacwooyinka lagu soo ogo dadka Soomaalida ka gale iyo qaranka Soomaaliya, maadaama iyo qiimo qaran? Bal aan gudbin, waxaan jeclaan lahaa bal mar aan uu ka hadlayay Mr Faqi uu ka hadlayay aan rabaa bal inaan dhegeysano, kadib isu soo noqon insha Allah.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Somaliland iyadaama dadkeedana heshiis la ahayn, dowladdii Soomaaliya oo ay ka tirsanaydna heshiis lama ahan. Marka cid kale oo heshiis la gaari karto maba jirto, sharcina uma leh, awoodna uma lahan oo gobol inta tago inuu dowlad kale inta aada halkaas inuu heshiis la soo saxiixdo. Waxayna nooga dhigan tahay inay khiyaano qaran tahay arrintaasi uu ku kacay ninka hadda gobolka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi. Khiyaano uu ku kacay oo cad bay dalka Soomaaliya uga dhigan tahay. Ka wasaarad ahaan runtii horey waxaanu la macaamilnay Khaatumo, maamulka Khaatumo oo qeyb ka mid ah dhulalkaas hadda Somaliland ay sheegato ah, oo dowladda Soomaaliya intay dagaal xoogan lagu qaaday oo maaragtay maamulka Somaliland ka taliya ahi uu dhibaatooyin badan ka geystay dadkaas, qaxiyey ilaa dad 800,000 ku dhow, burburiyey magaalooyin waaweyn, kadibna bifadlillaah inay iska dulqaadeen, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweysay, gaar ahaan wasaaraddan arrimaha gudaha, markii koowaad in dadkaas xasuuqana laga daayo, dhibaatada lagu hayana laga daayo, xaqna ay u yeeshaan inay dowladda Soomaaliya oo ay rabaan inay ka mid noqdaan aan laga hor istaagin. Finally waxaan garab istaagnay dadkaasaa la garab istaagay, halkaana lagu soo dhoweeyey, waxaana loo aqoonsaday inay maamul ku meel gaara meeshaas oo dowladda federaalka ah hoos yimaada. Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii la soo dhaafoo dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiirigelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay ku soo koomayaan dhowr magaalo ayay ku soo koomi doonaan.
Waa mahadsan yahay Mr Faqi, aad u mahadsan yahay. Halkaasaan u gudbayna Mr Faqi. Waxaan rabaa bal markaan wasiirkii Wasiir ka mid wasiirada Soomaaliyeed, wasiir ka mida ayaan u gudbaynaa markaan. Bal wasiirkaan dhegeysan insha Allah.
Waxaan rabaa, maadaama intaasoo qof oo Soomaaliyeed meesha iskugu yimaadeen, inaan mowduuc yaroo ka baxsan kan maanta laga hadlaya aan laba iri ka idhaahdo, taasi oo ah arrimaha ka socda Somaliland. Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda beenu sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiyaa waa aviationka ku yaalla magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay, ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana, 33 ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa, inay dhinacu baxdaa laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabaddooda, Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa, wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u taabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay wasiirku, aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allah bal waxaan rabnaa marka haddiiba dowladdii ay saas qirsan tahay iyadu oo ay saas u qirsan tahay, waxaa kalifay inay xukuumaddu hadda ama kalifay waxaan layaab nagu ah ama kalifay in xukuumaddu ay hadda tallaabta ay qaadaa ay qaadi weyso, oo taas waxa hortaagan ayaa su'aal iska weydiin. Dowladdu waxaa laga rabaa inay tallaabo degdega ka qaado Muuse Biixi, maadaama uu ninkii mar walba uu yahay fidna ujoog, mar kasta waxaad arkaysa caqabad hore. Hadda wuxuu isku dayay, fiiri, hadduu samayn lahaa waa samayn lahayn. Diyaaradda Dubay ka soo baxday ayay waxay isku dayeen inay qalqalgeliyaan, tiina waa soco weyse. Marka Muuse waa nin maalin walba ood horre meel ka finjilinaya. Markaas haddii uu saas yahay, birrina wax kalaan sugaynaa. Haddana waxa kalaan sugaynaa maxay tahay? Marka marba hadduu sidaas yahay, dowladdu in iyo dadka soo reer Qaatumo inay dacwadooda kiiskooda furaan oo hay'adaha garsoorka birrina xataa dowladda jirtaa waa lagu dacweyn doonaa. Hay'adaha garsoorkaanu geynay, waxay noqonaysaa dakane noqonaysaa. Hay'adaha garsoorka dalka waxay naga qaban waayeen kiiskii dadkii nagala xasuuqay Muuse Biixi. Waxaan waaya ilaa hadda hal qof ama hal shakhsiya dadku wax gee ku hurdayaan. War caawa aniga dadku horta waa dadkaygi, laakiin caawa haddii aan reer Laascaano shakhsi ka soo jeed aan ahaan lahaa, Xamaraan tegi lahaa, maxkamadda maarata ciidamada qalabka sidaan dacwada geysan lahaa oo dhihi lahaa xataa war anigii qoyskayga aabbahay waraakii madfaca ku laayay Muuse Biixi aan oran lahaa. War taas maxaa loo waayey? Dadka dhibanaha maxaa loo waayey? Maxay tahay? War dacwada dalka gudihiisa laga furo qiimaha leediin moogtahay, waxay markhaati fur ku tahay ama soo dedejinaysaa in dacwo lagu furo Muuse Biixi. Waxaa laydinka rabaa Muuse in dacwada si degdega loogu furo. Dowladdan waxaa waajib ku ah haddaysan waxba ka qaban karin inay ugu yaraan u samayso warqad u yeerisa iyo soo xiritaan inay barto oo ay waarar u jirto. Caqliga saliimka aan la yaabana meeshuu ka aaday dowladda, mase dowladnimada isfaham dowladnimaa meesha jirinba maba jiro wadaa faham dowladnimo. War abaalka aad u dhiganayso iyo abaalka iyo wanaag aad ku haysaan Muuse Biixi maxay tahay? Waxa uu falka uu ku kacayo fal aan fiirsan karno ama dadka Soomaaliya fiirsan karna ma aha, waa fal axmaqnimo ah. Waxa uu sameynaa fal axmaqnimoa oo aan la qaadan karin oo qof Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Wa maalin walba inuu maalin cusub haddana uu sameeyo, birrina wax kale haddana sugaynaa, birrina wax kale aan sugaynaa. Aniguna horaan barnaamijka ugu qabno waxaan idhi Muuse meelaan laga qaban doonu gaari doonaa, meelaan laga qaban doonin ayuu u socdaa. Haddaba waxa annaga aan isweydiintana waxay tahay, walaalayaalow, waxaa isweydiinna waxay tahay, haddii dowladdii garaweyday reer Khaatumo, maxaa Khaatumada seejiyey oo iyaguna u dacwo waayeen? Hataa at least waxay noqonaysaa erey dekanaa oo dowladdii markaas waxay noqon doontaa dowladdu waxay wax nagu qaban weyday inay gal dacwadeedkii furto oo waxaa nagala hor istaagay dacwadii aan furray. Bal Fiqi ha hor istaaga, bal muxuu ahaa kii kale isiiyaa wasiirka cadaaladda, bal biri ha hor istaago dacwo la furay ee la geeyey galdacwadeedkeed maxkamadda la geeyey, bal ciddii hor istaagi karta la arko. U maleyma in la hor istaagi doono. Qofta hor istaagtana waxaa waaye wax ay ayada ka shalay doonto, waa wax kiis u galaa. Marka haddaan laakiin qofkii ay dacwadu quseysaba aanu dan ka lahayn, fiiri, qofkii dhibanaha haddii uusan dacwadii furanaynin, xaaladdu si kale weji kale yeelanaysaa. Bal markaan qadkaan furi doonaa dadka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda, qof walba siday u aragto insha Allah, annagoo marba cabirayna. Marka Muuse, ninkan Muuse oo dambiilaha caawa waxa dowladdu ay ugu furi weyda wanted oo ay ugu soo qaban weysa warqadda, waa markii labaad oo aan kala hadlayno barnaamij noocan oo kale aan ka hadlayno. Waxa uu wadaa maalin walba fadqallo hore. Waa nin gacan ku dhiglaa, waa nin dad 80 jir maaragtay da cimrigiisi ku dhammaystay dad inuu laayo oo keliya. Waa gacan ku dhigla. Dada waxay isku matalayaan hogaami kooxeed dadka ka jira iyo asiga isku mid maahanoo dalka hogaami kooxyada xilligoodii dowlad mayna ka jirin dalka, laakiin hadda dalka dowlad baa ka jirta. Dadku inay kala ogaadaan waa waagaa dagaal qabiil buu ahaa, dagaal ahli buu ahaa, wixii dhacayay cid loo xisaabimin, dagaal qabiil buu ahaa, laakiin maanta way ka duwan tahay dagaal qabiil. Bal marka hore ka qaybgala u horreeya u yeeri doona insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد لين قصيدا اسمه أركن ستا.
Laanka sidaan soo dhowow SWTV, waa maasan tahay. Caawa iyo barnaamijkeena laba qodob caawa miiska inoo saara. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dhibanayaashii dhibka loo geystay ee waxay dacwo furi waayeen dowladdu, waxay wanteed ugu soo rogi weyday maxay tahay?
هاي
Labada qodob dul saaran taas waa marba waxaad arkaysaa ilan qaaquul hore iyo waxaad arkaysaa mushkilooyin hore oo marba Muuse dhinac ka dilaacinayo. Maxay kula tahay saar? Xaggee wax laayihiin? Yaa sitaarada xusi doontaa? Bal ad lee waaye.
Axmedow, waxay ila tahan kuu sheegay aniga ra'yi ahaantayda. Horta reer Khaatumo ayadoo qaradoobay ninkaas iyo 12 nin ayagoo ah ay dacwo ku soo oogeen oo muxuu ahaayey dambiilayaal ay u qoran tahay oo Qaramada Midoobe laga caddeeyey Xasan Shiikh baadiyey, ma fahamtay?
Xasan Sheekh ku hoogtaad leedahay, waa gartay, laakiin Xasan Sheekh faldambiyeedka dacwadu waa hakin karaa, waa dabci karaa, waa qallooci karaa, laakiin wax kama bedeli karo haddii dhibanayaashu mar walba diyaar u yihiin in dacwadooda aysan ka noqon.
Xasan
Saas soo moog sharcigu saas u shaqeynaya.
Waan ogahay, laakiin markii hore haddii oo Xasan uu ku hagoogtay oo Qaramada Midoobe Xasan toos ula xiriiro uu yidhi anaa dhammayha ow dhaha reer Khaatumo halkaasa
Marka heer halkaas haye.
Abaabuli doonaan.
Haye.
Reer Khaatumo halkaasaa qalbijab ka soo gaaray.
Waa gartay. Marka qalbijabkaasu, marka haddaa qalbijabkaas hadduu ka soo gaaray, ma waxay macnaheedu tahay inay dembigii laga galay oo ay halkaas ku iloobaan oo layska yidhaahdo Muuse waana dilay aan iska dayno miyaa? Marka macnuhu ku soo gabagababa.
Hadda Maya, hadda isu soo abaabulayaan because 800 qof ka badanaa laga dilay, 1500 oo qof oo ka badanne oo waxaa u joogta oo jiis ah, ma fahamta?
Waa gartay, haye.
Ee dowladdu inay
Maya, dowladda
kan wanted waayo ya.
Wanteed goormuu noqon karaa? Fiir, wuxuu noqon karaa dowladda lafteedu dembi hawsha ay ka seexatay taariikhda ku xisaabi doonta, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa iyadoo dadka reer Khaatumo caawa keliya ay soo baxaan, beri keliya hadday soo baxaan magaaladaas caana ka soo baxaan ay yidhaahdaan cadaalad baanu doonaynaa, maxkamadda gobolka, maxkamadda maaragtay soo maxkamadda garsoorka dalka dacwada loo gudbiyo, xeerlaha guud ee qaranka Soomaaliya loo gudbiyo kiiska dacwo galdacwadeedkii, ma waxaa hor istaagi karta Xasan Sheekh hor istaagi kara mase dowladda hor istaagi karta isleeda? Xataa haddii hataa isku dayaan inay arrintaas ay maaragtay ii sheeg ay si kale u yeelaan, Muuse meel ay ku sasaraxaan way ka soo dhamaatay.
Maya.
Muuse hadday shalay u salaaxayeen, maanta Muuse salax Muuse waa dhamaatay.
Nin isku ceebeena ma laha.
Waxaan u malaynayaa insha Allah hadda kabacdi inay reer Khaatumo u tabaabushaysanayaan inay ninkaas dacwo ku soo ogaan 800 oo maato iyo caruur iyo dumar iyo odayaalaha u dilay.
Waa garta, waa garta. Marka haddii aan caawa aan fariin u diraynaa, haddii maamulka ii sheeg Firdhiye oo gara waayo inuu dacwo kusoo oogo dadkii dembi xasuuqii iyo gobodfalkii uu Muuse ku sameeyey, haddii ay uu asaga gara waayo, shacabka reer Khaatumo maxaan leenahay? Waxaan leenahay soo baxa, banaanbaxa ku soo baxa, cadaalad baanu doonaynaa dhaha. Kuwa dhiban, kuwa dhaawaca, kuwa dhaawacyada laftooda banaanka ku soo baxa, iskeena. Dhaawaca Muuse inuu kugu dhiga caddeeya, dacwada soo ooga. Cid inka hor istaagi kartaa ma jirto. Taariikhdu maanta dunidu waa globalization, waa adduunkana waa lagaa fiirsanaa. Inaad u diyaar u tihiin, inaad dhibanayaal tihiin, intaasoo kunoo qof linka dilay, aad samaysaan banaanbax Muuse aad leedihiin. Boorarkaan hadda aan soo dejiyo, boorka hadda aan soo dejiyo, Muuse inuu gacan ku dhigla yahay, inuu wanted yahay, in la rabo sharciga soo qaata, Muuse inuu yahay maaragtay nin genocide galay caddeeya. Marka waxaa la rabaa haddii aanan dadkii laga dhibka loo geystay eena hadlan, war yaa u hadlaa? Dadkan xaggee laayihin? Dadkan meelay laayihin ma aqaane. Bismillaahi ya.
Hadda warkaadu caawa ha gaaro, warkaadu caawa ha gaaro. Anigu waxaan u warhayaa inay marka hore xoogaa niyad jabeen oo markii dowladdii dhexe ka fari ay Qaramada Midoobay ka hakeeday in nimankaas dembiilayaalka dembi lagu soo ogo, inay saas u qalbi jabeen aan ogahay. Laakiin maanta intii ka dambaysana waxay islahaayeen laydima aqoonsano iyo waxaasay islahaayeen.
Marka waxbay xiirinayeen hadda haddii okaadi hadday wax xiirinayeen ay waktigan kuma habboona lahaayeen, suuragal waayo in aragtidoodu ay sax ayada laga yaabaa.
Muxuu ahayte ina Muuse
Laakiin maanta Muuse iyo dowladda federaalka isma yaqaanaan. Xasan hadduu shalay tafasha ku haystay, maanta arki ma karo. Waayo marka adigu fursaddii reer Khaatumo ay heli karaan, ay heli karaan inay cadaaladda helaan oo dacwo lagu soo oogo Muuse oo uu si degdega dadka looga badbaadiyo oo dhibaatada dalka, haddii mar hore la qaba lahaa xaaladan baddu lama gaarinba. Marka sow ma habboon inay xaqooda ayagoo xataa dadkan u danaynayn xaqooda inay soo dhiciyaan? Soo maa qabriyadaas tirada badan ee Laascaano ku yaalla, guryahan dudumay, baabaan dhacay, Muuse sababtiisa le u lahaa. Marka Muuse in la xataa ugu yaraan cadaaladii u baahana la yidhaha banaanbax la sameeyo, taasaa dunidu sawirayso maa. Xasana uusan ubabca dhihi karin, cid ubabca dhihi karta ama cid ku hogaan karta aysan jirin, soo ma waa u taa Waa sugaynaa.
Maya. Maya. Insha Allah, insha Allah faaqayntaada caawa ha arkaano, hana soo baraarugaano. Warkaana waa hadda waa qaybinaynaa, kanaanba aniga sheergaraynayaa soo u gaargaara ayaga marka ugu horeyso.
Wallaahi iyo Bilaahi, haddii banaanbax isku soo baxaan reer Laascaano ay ku dalbanayaan cadaalad ku dalbanayaan, wallaahi nin hor istaagi kara inuusan jirin.
Kow.
Wallaahi way u hirgelaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. War aawa dadkaygii shalay la laayay? Aawen? War xaggaa jirta? War miyaan wax inka noolayn? Miyaana wax nool jirin? Miyaana wax jooga xilligii madaaficda magaalada lagu garaacay jooga aysan jirin? War aawa maamulka? Aawa maamulkuse? Aawa dadka intelligentiga wax bartay? War anigu nin sarkaal booliiskaana, war adduunyada si u nooshaan aqaana, war dalka Soomaaliya nin ka soo shaqeeya dowladdii Maxamed Siyaad Baraana. War fadlan cadaaladaada cid hor istaagi karta maan reer Qaato. War dhibane nin dembiilaa cid dembi ka dhaqi kartaa ma jirto. Waa hakin kartaa, way qalloocin kartaa, laakiin ma dhici karto in cadaalad darrada ay dhacdo. Bannaanka usoo baxa. Ninkii maanta Muuse waa difaaca yidhahdana siyaasadda Soomaaliya dakanu ka galay, mana dhici karto inuu Muuse difaaco. Cid difaaci doona tana male. Haddii shalay Muuse Xasan Sheekh ku hagoogtay, maanta kuma hogaago doono. Maanta ayuu meel bannaanka iska soo marsiin doonaa. Maanta ayuu waxaa la rabaa inuu iska daahiriyo qaladka taariikhiga uu ka galay dadka reer Laascaano. Waxaan u baahanahay marka in reer Laascaano iyo maamulkuba ay qorsheeyaan sidii degdeg maxkamadda, xataa ugu yaraan maxkamadda garsoorka ciidanka, maxkamadda shir jaraa'id qabta, abukaatyaal qabsada. Maanta maalinkaas aad dacwada aad qaadaysan shir jaraa'id magaalada Laascaano ku qabta. Maanta waxaanu goonnaa gal dacwadeed dadkii la xasuuqay magacyadoodii, dhibanayaashii, dadkii maanta magaalada Muqdisho ayaan xeerlaha guud ee qaranka gudbinaa dhaha. Shir jaraa'id ku qabta, xeerlaha guud gudbiya, dadkuna ha banaan baxo maalinkaas haleen ku taageero. Waa kaasaa gal dacwadeedkii maanta waan wadnaa. Waxaana dacwadaas maanta ka nahay dadkii Soomaaliyeed Muuse xasuuqay inaan u gudbino maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama maarata xeerlinta guud ee qaranka. Bal xeerlintu ha soo diido hala arko, bal dowladdu ha diiddo hala arko, bal hala arko ciddii diiddaa ayaday salfa doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka reer Laascaanona ay soo bixi doonaan. Ninkaan shalay adinkaa u dham, adinkaa xididada u jaray, adinkaa soo celiyay midnimada, Cadaalad iyo dadka Soomaaliyeed ninka dembiilaha la xisaabiyo, in lagu xisaabtamo samaysta oo hirgeliya taas. Maanta aan runta isu sheegnay, maamul goboleeda dalka ka jira dhammaantood waa dembiilayaal ilaa laga reebo maaha reer Khaatumo. Reer Khaatumo maxaa waa maamulka soo laga soo doortay meeshaas.
Insha Allah codkaada codkaada meel dheer ha gaar caawa insha Allah hana maqlan.
Ha, waa maamul xalaala. Ha, sax, waa maamul xalaala, waa maamul Soomaalinimo, si Soomaalinimo ku soo baxay, waa maamul aan dadka Soomaaliya dembi aan ka gelin. Inta kale dembiilayaal waay, nin walba daduu leeyahay. War ma waxaan dhiig ku daadan maarata Puntland? Ma waxaan dhiig ku daadan Koonfur Galbeed? Ma waxaan dhiig ku daadan Jubbaland? Intaas waa dembiilayaal. Ku soo qaba maarata Hirshabelle lafteedu lugay ku leedahay waxyaabihii dhacay, dembiye ay gashaajisay, walow dhiiga daata aana ku maqan. Laakiinse aan idin sheegay, cadaaladana sidii Soomaaliya loogu soo celin lahaa reer Khaatumaa sabab u noqdo.
Xataa Galmudug ku dar, xataa Galmudug ku dar.
Galmudug hadda waa dhiig waa daadisay, waa ku daadisay dhiig, waaba ku sheegaaba wax daahira Soomaali ka daahirsan waxaa ka jirta reer Khaatumo.
Ha ha
Cadaaladda midnimada soo celiyeen, in cadaaladda ay soo noqotaan adigu hirgeliya oo soo baxa. Miyaan ahayn Sahra? See kula tahay inaan runtaa sheegana dadka yaa
Waa sax waay, sax waay wallaahi. Wax cadaaladda ugu dhowo ugu fiican aad u sheegta caawa, annaguna waa sheergaraynaynaa, ha wada gaaray insha Allah biidni raxmaan.
fiiri baxa maanta in dadka ilbaxaan waay, dadka lama dhigi xiro. Fiiri, waxaan aad iyo aad ugu xumahay, wallahi aad iyo aad ugu xumahay, nin dhibanaa ee dhibkiisa ku yaal ee adduunyada uu markhaati uga tahay. Haddii shal lagu caburiyey oo lagu diiday, maanta jaanis haysta, come out, guryaha ka soo baxa, banaanka soo istaag. Cadaalad oon baana Xasan Sheekh ala yidhahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh, cadaalad oon baanahay. Waa in maxkamad, waa in boorka soo qaataa, nin walbana ciddii laga dilay ehelkiisa, qaraabadiisii, sawirkiisa soo qaato. Dhibananahay dhibana. Weliba waxaan gaar u faraa dadka dhibanayaasha, waalidku eheladooda la dilay oo dhibaatada ka soo gaartay meesha, inay soo baxaan oo markhaatiga nool ay noqdaan oo yidhahdaan wiilkayga la dilay, gabadheeda sawirradooda soo qaataan. Xasuuqaasu wax weyn buu dalka ka bedelaa, cadaalad dadka Soomaalida waxuu baraa. Nin dambena inuu ku oo maamul goboleed inuu dad xasuuqahay ma dhici doonto. Marka waxaan rajeynaya insha Allah nooc kasta ahaato in cadaalad
Wallaahi waxaan kuu wallaahi shalay waxaan daawanayay dad lugihii iyo dhabarkiiba ka jaba oo ma taqaannaa daraamihii inta hoose oo dhan ka maqan tahay oo madaxa keliya nuuxnuuxinaya, shalay fiirinayo, aan fiirsanayo shalay oo Facebook ay soo dhigeen.
Marka haddii ninkii dilay adoo u jeeda wax ka qaban, adoo wax ka qaban kara, haddii aad wax ka qaban weyso wiilkaas xuquuqdiisii iyo waxa uu u dhintay iyo waxa u dhaawacmay, sow hal bacd kulis lama.
Walaa hal bacad lagu liso waayo. Hadda qudheeda uusan maqnayn ninkan Itoobiyaanka wuxuu u soo wataa inuu xaggaas iyo ka soo geliyo ma taqaannaa
Xasuuq kale ayaga u soo socda, waxa u soo socdaaba ayaga kow ka taaba meesha u soo socdaaba Khaatumo kow baaba.
Buuhoodle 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 inuu ka soo geliyo rabaa ciidamada Itoobiyaanka hadda naftirkeeda.
Waxaan rajeynaa runtii, waxaan rajeynaa insha Allah dad ilbaxa oo hoggaan ilbaxa oo faham ilbaxnimeed leh oo dunida la socda oo si loo nool yahay dunida hadda la jaan qaadi kara ayaa maanta maamulkaasi maanta SSC madax ka ah. Waxaan rajeynaa insha Allah inay dhag u yeeshaan. Aniga kama igama aqli liitaan, laakiin qofta dareenkeeda mar wax ka maqnaan karaan waa dareensiinaynaa. Maanta dunidu waxay u baahan tahay maalmihii waqti la isla xisaabtamayay. Maanta wax walba markhaati Israa'iil ogtiina maanta maxkamad saaran. Ma Muuse maxkamad keeni weyseen? War Muuse maxkamad keeni weyseen? War reer Khaatumow, maanta Muusena maxkamad keentiin, waxaa waaye Allahan ku duwo, waa keeni kartiin, wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaad keeni kartiin. Laakiin waxay ka rabtaa reer Khaatumo inaad u soo istaagtaan cadaaladda banaanka ku timaadeen. Waxaad tihiin dadkii Soomaaliyeed ee weliba dunida ma Soomaali dadka si loogu tacadiyey, qabiil loogu tacadiyey ama dad loogu tacadiyey ma jirto. Si leen kugu fiirsaday oo Soomaalinimo loo dilay oo waxa ay qabaan iyo xataa qabiilo duulaana waxbaa ka dhexeeya oo waxbaa dhex maray ee qof ay wax ka nin dhiiggiisa dheecaankiisa la nuugayay ee la yidhi aan saan rabo kuu dhuugo, saan rabo kuu cuno, saan rabo aan kuu dilo, saan rabo dhiigga aan u daasho.
Oo Soomaalinimo loo dilay oo Soomaalinimo loo dilay. Ha.
Haddii ka wallahi calxumo, wallahi billah, wallahi billahi taala, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin.
Maya Axmedow, Axmedow, waxaan ogahay.
Ha, caloosha xanuunta anoo dadka fiiri, qalbiga xanuun markaan soo xasuusto, xataa dareenkayga waa kacaa wallahi markaan soo xasuusto. Ilaahay igaga markhaatiya inaan haddana derajo iyo dhaqaale iyo barasho midna aan karibin. Waxay ila tahay Soomaali hilibkii waxa la dilaayo waa anigoo kale, waa birina aniga qabanaysa haddaana maanta aanan ka hadla. Marka xanuun waa.
Maya, waxaa haddana aaminsan tahay Axmed, waxaad aaminsan tahay Soomaalinimadaad aaminsan tahay soo maa iyo ninkaan inuu Soomaalinimo.
Anigan ku dhimaan ka Allah, wallahi inaan been ku sheegin, Ilaahay baan ka dhaartay inaan waxna ka rabin, dan aan ka leeyahay anay jirin, oo ay tahay oo keliya inay Soomaalida wax la qaybsadaan oo ay noqdaan dad xorriyadooda dadka Soomaalida mid noqdo. Wallahi wax kale ma jecli, Ilaahay baan ku dhaartay. Ma fahamta? Marka waxaan u dhimanaa waxay tahay oo dharta u caddeema waxay tahay, walaalahaygow, war xaqii shalleen ka galay, war Soomaalida baa dhibkan ku soo dhacay, laakiin dhibka adinka ku dhacay wax idinka xad dhaafa waa wax la xisaabi karo.
Maya, wallaahi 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 Axmedow, Soomaalinimo.
Wax hadda aad maanta kuwii hore haddii wax aargoosan waayeen, haddii sharciga uu shaqey waayo, laakiin adigu awooda u leedihin inaad sharciga ka shaqaysiisiin, matoorka kicinaya, shidaal kicinaya, in cadaalad lagu soo dabaalo dalka oo maamul goboleedyada cadaalad lagu soo dabaalo, oo ninkii qaldan maxkamadda soo taago, oo kii xasuuq geys maxkamadda soo taago. Adinka awooddaas u leh heer qaato toosiin mayo madaxda awood leedin ha jiifanne. Maanta ninkii hor istaaga cadaaladda raadsiin, wallahi inuusan Soomaalida ku dhex jiri doonin, siyaasadana isku dhex jiri doonin.
War nimankaas waa
Nin walbana wuxuu ku leeyahay futadii ka banaanka. Haye, Muuse miya alleya ka alle magacii ma difaaci karo, idaa imaan doonta. Xasan Sheekh Duushale difaacay waa ogeyn, laakiin ma difaaci doono. Waxaan rajeynayaa inaad furintii gaari doonto, inaad isku soo bixi doontaan. War waxaan ka hadlaa wallahi waa soomaalinimo iga tahay, waxay iga tahay wallahi sharci aqoonnimo iga tahay, waxay iga tahay inaad xuquuqda aad leedihin aad heshiin. Laakiin waxaa waaye nin soo jeed, nin hurda, nin soo jeed lama kici karayo Soomaalidu. War waad caawa fariintaan hadday wax ka qaban weysiin, weligin dambe idin hadli maayo. Intaasaan sameynayna barnaamijyo aan runtii xaqiina aan ka hadlayn, laakiin midda igu xanuun badan waxay tahay aniga oo maanta heli kara xasuuqa laga geystay, dhibka laga geystay, inaan maanta sharciga horgeeyo, waxa u jiifo guryihi ugu dhex ugu jiifo. Caqliyaro waa taas, wax la xisaabi kara ma wiilasha dhaawaca isbitaalada noo jiifa.
Maya.
War waxaanu war dowladda sugu dowlad meeshaan ma taale. Dowladdu ayadu waa arbeet u baahan in wax loo qoro, wax loo yeeriyo u baahan, dad aqoontooda saas taa waa.
Maya, dowladdii ka celinaysa oo uga helinaysana hadda ayagaaba Ilaahay isku soo jeediyo. Sooma ninkan
Ilaahay isku dira ilaa moogta xaq daradu haddii isqabsato waa runtaa, been ma xaq daradu moogtahay, ma socon karta, ma socon kartee.
Wallaahi xaqdar Wallaahi xaqdarradu waa soo degdegtaa, wallaahi xaqdarradu waa soo degdegtaa.
Waa soo degdeg, waa soo dhiiggu dee dhiiggu meel cidlaa kuma daada, ogow, dhiiggu dhiig dulmi ku daata waay. Dhiigaas si dulmi loogu daayo dadka xaqa Ilaahay baa soo guul kastana Ilaahay ula jira, guul kastana waa ku guulaysanaya, talaabtay qaadaan waa ku guulaysanaya.
Absolute, absolute,
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Soomaali Maxamed oo dhan ila jirta, Ilaahay ila jira, ummadda rasuulka ila jirta, dulmiga dhamaa maarata, dulmiga linka gala ila jira.
absolute.
Marka waxaan rajeynayaa inay heer qaato makiisaga meesha saar waa buraa bura, wallahi billah waa buray bay macantu. Waana maasan tahay adig laftaadan kuuraysa laha, xataa waxaa iga daraataba qadiyadda oo runtii qalbiga iga gashay, runtaa wanaagsan mugti maanta anagoo haysta. Marka ka qaybgalayaashaa siira anna haye haye.
Wallaahi waan ogahay tiriya maalinka tiriya maalin tiriya maalinka dagaalka lagu qaadaad saas u qiireysneed walaalow, jasaaka Allahu khayr.
Dhammaantiin Ilaahay ku dhowro, waa mahadsantaha bay macanta, adigan sidoo kale Ilaahay ku dhowro. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaan Ilahay cimri noo gaarsiiyo Muuse maxkamadda taaga, taasay aan daawo helaa insha Allah, waan gaari doonaa Ilahay idinkiisa. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah haye haye walaalkay haye.
Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Halo halo, salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum assalaam.
Walaa barnaamijka maa la socotay? Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Hargeysa.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socda, haa.
Haye, see kula tahay Muuse Bixi dembiyadii iyo wixii uu Soomaaliya ka galay in maxkamad lagu soo taago oo cadaaladdu ay shaqayso oo asiguna halkaa ku garbaxo?
Ka horeysa inta Muuse Bixi maxkamad la soo taagay in Morgan la soo taago.
Ma Morgan waxay ahayd dagaalo sokeeye dalka jira ayuu ka mid ahaa, laakiin Muuse dalku dowladda kama jirin markuu Morgan dagaaladu ka dhaceen.
Morgan baa dambiilaa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey Muuse maadaama uu yahay ninka ugu xasuuqa badnaa dadka Soomaalida geystay, ma kula tahay in maxkamadda soo taagi doono maalin maalmaha ka mid intaa noosha aad arki doonto?
May Morgan baa laayay 60,000 oo Somaliland darisa. Markaa
May kuwaas Morgan ma waxaad xisaabinaysaa, ma waxaad ka hadlaysaa Morgan dagaaladii sokeeye ee miyaad ku xisaabinaysaa mise dagaaladii Maxamed dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay?
la soo istaagay. Iyo bariyo ku qashay.
Halo wiil, halo, waa ka xumahay taa, waa ka xumahay taariikhda wiilka waa ka go'ay. Halo halo.
Asalaamu calaykum Axmed.
Saara, ku soo dhowow Saara Netherland. Barnaamij mala socota Saara? Wiil yaroo ka go'ay aan rabay inaan la doodo, laakiin waa ka baxay.
Halo.
Fiiri, barnaamij mala socotaa Saara?
Muuse Biixi waaye.
Saaro, haye, barnaamijka hore u gal insha Allah. Muuse waa aragtaa, haddana waad aragto marba meel uu derbigii uu soo fujinaa. Shalay waxaad arkaysay Laascaano Boram wuxuu ka sameeyey, Darad waxaad arkaysay Laascaano wuxuu ka sameeyey.
Shalay waxaad arkaysay inuu badda iibiyey, maanta waxaad arkaysay darad, shalaydan ugu dambeysay waxaad arkaysay inuu isku dayo inuu fadqalaleeyo ama ay isfadqaleeyaan diyaaradaha. Haye, maxay kula tahay? Maxaad is leedahay Muuse waa la daajiyey, is leedahay sharcigan waa qabtaan?
Wallaahi Abow Axmedow, Axmedow, Muuse Biixi dada meesha Xamara loo fadhiyaa, baarlamaanka loo fadhiyaa, aqalka saraa loo fadhiyaa, aqalka hoosaa loo fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya dowlad jilicsan waaye.
Laakiin hadda sheekadaas waa dhamaa hadda. Muuse iyo Xasan waa la kala qariyaa, Muuse iyo Xasan Sheekh waa la kala qariyaa.
Waa la kala qariyaa, ma ogiye. Fiiri, haddii la kala qariyo, Axmed, Soomaali waxay tiraa meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Haye, hadalka
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa laga rabaa waxay tahay wax cad inuu dadka tuso. War Awdal State mu aqoon.